Xuska qarannimadeennu waa xafidaadda nolosheenna. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Maalinbata xigta waxaa soo kordhaysa halista uu fayraska corona ku hayo bulshada Somaliland iyo waxyeelada uu u geysanayo, weliba xilligan oo aynu taaganahay xuskii sanad guuradeenii 29aad ee kasoo wareegtay markii aynu la soo noqonay madax banaanida 18-kii May sanadkii 1991-kii. Mar haddii la joojiyey isu imaanshihii dadka lana amray inay kala fogaadaan si loo yareeyo khatarta faafitaanka fayraska dilaaga ah, ayaa xaqiijinta himiladeena qarannimo ee ay astaanta u tahay 18-ka May waxa aynu ku muujinaynaa in aynu sabab u noqono badbaadinta nolosha muwaadiniinteenna oo aynu u dhiga nuglaano fariimaha caafimaad iyo wacyigelineed ee hay-adaha ku shaqada leh in nagaga imanaya, si aynu u xakamayno faafitaanka fayraska iyo waxyeeladiisaba. Muwaadinka Somaliland waa in uu ka dharagsan yahay in hadba inta uu la eg yahay dadaalka uu isagu sameeyo ee uu kaga fogaado fayraskaasi inay u dhigmayso heerka ay bulshada Somaliland oo dhami u jirsanayso waxyeeladiisa. Muddooyinka dambe waxaa isbeddel ka muuqanaya sida ay dadweynaha Somaliland uga jawaabeen baaqyada iyo talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo si ay ka hortag ugu sameeyaan cudurkan corona oo aan ilaa haatan loo haynin dawo iyo tallaal toona. Waxaa soo kordhay dadka niqaabka caafimaad ku xidhanaya afka iyo sanka, waxaana la bilaabay in salaadaha masaajida lagu kala fogaado, halka dadka goobaha caafimaadka la soo xidhiidhayaana ay soo badanayaan maalinbata xigta. Runtiina tallaabooyinka oo dhami waa kuwo soo dhoweyn mudan oo ay tahay inay dadka inta hadhayna ay sameeyaan si hal mar loo wada jaan qaado oo ka hortagga fayraska ee aynu samaynaynaa uu noqdo mid ka fulaya dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo yaraynaysa khatartiisa, ugu dambeyntana keeni doonta in aynu ka takhalusno. Muwaadin, dib u dhigasho kasta oo ku timaada ka hortagii aad fayraska ka samayn lahayd waxay halis gelinaysaa noloshaada iyo nolosha bulshada kugu xeeran, waxaana lagama maarmaan ah inaad Ilaahayna tala saarato, asbaabtii la iskaga ilaalinayay fayraskaasna la timaado. Intaasi waxaa ku eeg faaladii warka. Waxaa qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay.